Shirweynihii labaad ee wadatashiga iyo sii xoojinta iskaashiga deegaanada Soomaalida iyo Oromada ayaa ka furmay caasimada deegaanka ee Jigjiga, gaar ahaana madasha shirarka Kaali ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Shirweynaha wadatashiga waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dowlad deegaan oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, hogaaminta odayaal dhaqameedka labada deegaan oo ay ka mid yihiin odayaasha guurta deegaanka Soomaalida iyo abaagarayaasha deegaanka Oromada, aqoon-yahanka, waxgaradka labada deegaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada labada deegaan. Waxaa shirkan si rasmiya u furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ka warbixiyay ahmiyadda uu shirkani leeyahay iyo xidhiirka walaaltinimo ee qoto dheer ee ka dhexeeya labada shacab ee deegaanka Oromada iyo Soomaalida.
Xidhiidhka u dhexeeya labada qowmiyood hadda ma aha mid bilaabmay, balse waa mid muddo dheer soo jiray. Haddana waxaa la gaadhay wakhtiga iskaashan lahaayeen labada qowmiyadood ay wax wada qabsan lahaayeen. Iskudhacyadii gacanku samayska ahayd ee kalitaliyaashii dalka soo maray dhex dhigi jireen labada qowmiyadood ay hadda dhammaatay.
Dhankiisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa ka hadlay furitaanka shirkani.
Soomaalidu abaal badan ayay ku leedahay Oromada. Afka Oromada Soomaalidu waa ay qortay, waxaana lagu qoray magaalada Muqdisho. Muddo ka badan 50 sano waxaa Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray barnaamij ku hadlaya afka Oromada, taasi oo lagu baraarujinayey sidii ay wax u noqon lahaayeen dadka ka soo jeeda Oromada ee ku dhaqan halkaasi. In Soomaalida iyo Oromadu ay wax badan ay wadaagaan, taasi ay ka mid tahay diinta Islaamku iyo dhanka xuduudaha, dhaqan iyo isirna waanu wadaagnaa. Xitaa waxaanu wadaagi jirnay mabaadii siyaasadeed. Mana aha Soomaalida iyo Oromadu laba ummadood oo la kala fogeyn karo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV.